Waxaana wanaagsan akhyaar soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobo xasaasi ayaana qaybtan idinkugu haya. Qodobadaasina waxaa qaybi ka mucaaradka qaarkood gebi ahaanba waa kuwa xilligani muqaarsaara si weyn uga tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waana kuwo la doonaya annaga in xilligani si weyn noogula fashiliyo, waana kuwo u adeegaya madaxweynaha dowladdiisu xilligani wakhtiga ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Haddii ay ogol yihiin dastuurka fujiskahay iyo sidoo kale doorashada maanta Xasan uu doonayo nooc kastoo ay tahay, maxay u leeyihiin mucaarad ayaa nahay oo innaga wakhtiga nooga dhuminaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka ee xilligani garabyadiisa kala duwan, gaar ahaan xilligani labada garab ee kala hogaamiya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Farmaajo. Maxaa ka jira Madasha Mustaqbalku inay iyaduna weerar kala kulantay mucaaradkani gudaha shirarkii ka socday magaalada Muqdisho ee fashilmay, iyo Madasha Mustaqbalku inay gebi ahaanba keligeed dhinac noqotay, taasina ay muujisay si weyn farta ugu fiiqaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya? Haddaba xogihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan eedeyntiisa iyo sidoo kale weliba mucaaradka xubno ka mid a oo dhabarjabini ku sameeyey Madasha Mustaqbalka waan idinla wadaagi doonaa. Sacuudi Carabiya ayaa la kulantay saacadihii ugu dambeeyey weeraradii ugu khasaare badanaa. Xarumeeda shidaalka ayaana si weyn loo beegsaday. Diyaaradaha nooca drones-ka aan xilligani duuliyaha lahayn ayayna si weyn ugu weerareen Xuutiyiinta Yemen. Khasaaraad xoogan ayaana soo gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya howlgal dhanka hawadaa samaysay ayaa hay-adeeda difaaca madaniga ahi waxay si toosa u sheegtay in khatartii ka jirtay ee gobolka Yambu oo hadda gebi ahaanba dhammaaday, iyo sidoo kalena sheegeen inay ka hortageen dhammaanba diyaaradihii xilligan iswadayey ee sida weyne gobolkaasi loogu weeraray. Haddaba khasaaraha soo gaaray Sacuudi Carabiya, Xuutiyiinta Yemen afhayeenkooda oo goordhow isaguna war kale oo weyn si weyn ugu gelgelay wadamada Khaliijka si weyn ugu dhawaaqay. Maxaa ka jira in Xuutiyiinta Yemen ay doonayaan gebi ahaanba in xarumaha shidaal ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay baabi'iyaan iyo sidoo kale guud ahaanba ilaha dhaqaalaha ee Sacuudi Carabiya? Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale tillaabada dhaqaaq ee xilligan militariga Bakistan ay bilaabeen? Ma waxay duulaani ku qaadi doonaan gudaha dalka Yemen Xuutiyiinta? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe isaguna sii xumaanaya waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socotaaba, magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba ku fashilmay shir ay garwadani ka ahayd dowladda Turkiga una dhexeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh. Shirka waxa ay xilligani korjoogteeni ka ahaa wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay xubno ka socday. Shirka ayaa si weyn loogu lafaguraya balxaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida siyaasiyiinta Soomaalida loogu qancin karo in dalka ay ka dhacdo doorasho deg dega, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga gudbo xaalka khilaaf iyo sidoo kale saysiga siyaasiyiinta Soomaalida si buuxdana xilligani dowladda awood leh ay dalka uga arrimiso. Arrimaha waxay ahaayeen kuwa sida weyn looga shaqeynayo, sidoo kale ee xilligani ergada shirkani sida weyn ee uga shaqeynaysay, sidoo kalena Soomaalida isu keentay inay diiradda arrimahaasi si weyn u saarayeen. Laakiin waxaa la tilmaamay in ayandar ay noqotay Soomaalida si weyn isu fahmi waayeen. Arrinta ugu culus ayaana noqotay in Madasha ee Mustaqbalka Nabadii Nolol uu hogaamiyo Farmaajo iyo sidoo kale xilligani Midnimada Qaranka isaguna Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid hogaamiyo, saddexdaasi garab oo ahaa saddex garab oo mucaarada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya laba garab oo mucaarada iyo sidoo kale dowladdu inay noqdeen inay si weyn xilligan uga siman yihiin qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligan Soomaaliya ka dhici karta, halka ee Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah hal garab oo mucaarad iyagu gebi ahaanba banaanka loo saaray. Tallaabadaasi ayaana keentay Madasha Mustaqbalka iyaguna gebi ahaanba ay miiska unkadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka biyadiidaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay dowladdu xilligani si weyn uga shaqaysay. Madasha ee Mustaqbalka ayaana sheegaya in si weyn xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garabyada kale mucaaradku ay ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligan istaageersan, iyo sidoo kalena jirto xubno lagu soo dhexdarsaday, kuwaasoo ay ku sheegeen inay tahay kuwa xilligan ay ka shaqeynaya fashilinta qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxayna si weyn xilligani gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xubin ka mid a mucaaradka uu si weyn ugu dhaleeceeyey qorshaha iyo sidoo kale tillaabada ay ka shaqeeyeen ee xilligan xubnahan inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Cabdiraxmaan oo weerar dhanka afka ku qaaday ayaa si toos u caddeeyey inay si weyn xilligani mucaaradka garabkiisa kala duwani iyo sidoo kale weliba xubnaha xilliga arrimahani ka shaqeynaya ay yihiin kuwa dowladda uu ku sheegay inay yihiin kuwa ay si weyn haatan ugu soo riixday, iyo sidoo kale mucaaradka xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale midka Cumar Cabdirashiid labaduba ay yihiin kuwa ay dowladda xilligani ee mudadhaafka kusoo darsatay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mar arrimahaasi ka hadleen hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Saas oo sheega waay, annaga Golaha Mustaqbalkaan la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay bisan aan isku mucaarad fulanahay. Ninkii doorashada Xasan Sheekh raba oo single constituency raba oo xisbiye raba oo waxa shaqo wata raba, De inay iskhilaafaan maba ahaba dee. Mucaarad uma aqaana de, waa dowladdii isku ajanda yihiin. Kuwo kalaa jiro dastuurka ogolba, dastuurka xashaqay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujiska ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go'een, waa isla seexdeen, dee intay mucaaradka yihiin de. Marka haddii laakiin soo waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinac u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatay, filinkaas waa filinka la rabaya, kaas annaga kuma gaadi kara. Marka ninkii xasha ku ra'yi asagoo raaca doontiis, ninkii xasha ra'yi doon wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa maqli weysa? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayn, meeqaan wada hadlayn ila Soomaaliya, meeqaan tegayna annaga oo xashaq wada xaajoonayn, ajnabiga meeqaadan ugu dhex jiray, mucaaradka intay jiray ayaga hadda lama soo dhasheen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doodiisa marka laga soo tago iyo sidoo kale qorshaha uu sheegayo madasha mustaqbalka ayaa wajahaya jaawareer aad u xoogan. Cabdiraxmaan shalay isaga ayaa diiday in Farmaajo uu kusoo biiro mucaaradka dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha kalena markay arkeen in madasha mustaqbalku horeyna aysan u socon, gadaalna u socon, gebi ahaanba waa iskaga hayaameen. Haddaba Cabdiraxmaan kulaylka ka muuqda iyo sidoo kale hadallada adag ee aan horey looga baranay xilligan ka soo baxaya, waxaa la tilmaamay markii la tegay goobtii dooda ee Turkidu ay dhexdhexaadinayeen, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay joogeen, in xisbiga Nabad iyo Nolol uu soo bandhigay qorshe doorasho, kuwaasi ay ku sheegeen qorshahaasi doorasho inuusan ahayn mid ay xilligani sameeyeen 2018-kii inay dowladdii madaxweyne Farmaajo samaysay, 2022-na ay doonaysay dalkan inay doorasho uga qabato. Cabdiraxmaan iyo sidoo kale kuwa la midka ahi ee madasha mustaqbalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa kuwii qoryaha qaatay dagaalkii aad ogeydeen ee ka sameeyey magaalada Muqdisho, fashiliyey qorshihii doorasho ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ee xisbigiisa Nabadda Nolol doorasho cusub ee xilligan Xasan ay ku taageerayaan ma keenine. Kii 2022 Cabdiraxmaan iyo ay diideen iyo madasha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh oo isla socda ayay xilligani keeneen. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale weliba sidoo kale intaanan idiin kala dhaafin, Farmaajo waxa uu si weyn xilligan u ogol yahay dalka inay ka dhacdo doorasho qof codka. Madasha mustaqbalku waa diidayin, laakiin Farmaajo waxyaabaha uu diidan yahay, Xasan Sheekh ka diidan yahay, ay xilligan sida weyn aysan uga midaysnayn waxaa ka mid ah in Farmaajo doorashadii aniraade dastuurkii dhawaa la ansixiyey uusan ogolayn, inuusan Farmaajo sidoo kale ogolayn guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya xilligan ay samaysteen iyo sidoo kale hanaanka xilligan ee doorasho ee Villa Soomaaliya. Laakiin Farmaajo wuxuu doonayaa dalkan inay ka dhacdo doorasho qof codka. Madasha xilligani Cumar Cabdirashiid hogaamiye iyadu waxay ogoshahay dastuurka xilligan cusub in lagu qabto doorashada iyo sidoo kale arrimo lamida. Laakiin madasha mustaqbalka Cabdiraxmaan ka mid yahay iyagu mana ogolo doorashadii hore ee dalka ka dhacday ee dadbanayd, ma ogolo midda xilligan qof iyo codka ee xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isku raaceen. Mana jirto qorshe iyo sidoo kale ajenda cad oo siyaasadeed oo halkaasi si weyn looga fahmay. Taasi ayaana keentay xilligan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee mucaaradka inay la kulmaan wejiga baxad xoogan. Taa ayaana keenaysa in Cabdiraxmaan xilligani weerar dhanka afka ku qaado xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale madasha uu xilligani hogaamiyey Cumar Cabdirashiid, labadaba oo iyagu siyaasad ahaan xilligani si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya, kana shaqeynaya qorshe doorasho, xilli la tilmaamay in Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madasha mustaqbalku xilligani awood iyo sidoo kale xilligani culisyo xogan ay kala kulmayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo doonaya in baarlamanku sidii hore u soo xuleen doorashadii 2022 ay usoo xulaan. Taana waa mid ay diidayiin xisbiyadani. Taasi ayaana ah meesha xilligan sida weyn laisugu maandhaafsan yahay. Halkaa bal qodobkan kaga gudubno. Dhanka iyo Bariga Dhexe haddii aynu aadno, daawadayaal, boqortooyada Saudi Arabiya saacadii ugu dambeeyey waxay wajahday weeraradii ugu xooganaa. Saudi Arabiya ayaana weeraro aan kala gool ahayn oo si weyn lagu qaaday xarumaheeda shidaalka. Waxaa si weyn la tilmaamay inay ugu qaadeen Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo wacdi ku maray inay gebi ahaanba burburin doonaan dhaqaalaha boqortooyada Saudi Arabiya, iyaguna sheegay in Sacuudigu xilligani uu yahay mid gebi ahaanba duulaan ku ah Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale burburinta dowladnimada xilligani Yemen. Dhowaan ayeed markii boqortooyada Saudi Arabiya iyaduna weerar ay ku qaaday Xuutiyiinta Yemen ayna halkaasi ku dishay, waa gudaha ee Yemen, xubno sare oo ka mid ah Xuutiyiinta. Balse weerarada xilligani Xuutiyiintu ay qaadeen laguna bartilmaameysaday xarumo shidaal oo muhiima gudaha dalka boqortooyada Saudi Arabiya, khasaare xoogan uu kasoo gaaray, sida xilligani Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta kale ee kuwa Bariga Dhexe ugu afka dheer ay tabinayaan ay ku cadeynayaan in Sacuudigu halkaasi ku gaaray nabar aad xoogan. Ayaa la sheegay Sacuudigu in saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay qaadeen howlgallo dhanka hawada oo uga hortagayaan diyaaradaha droniskana duuliyaha lahayn iyo sidoo kale guud ahaanba weerarada kala duwan ee Xuutiyiinta Yemen, iyadoona Sacuudigu arrintaas ay sheegeen inay tahay xilligan inay si weyn uga hortagayaan.
Boqortooyada Saudi Carabiya ayaa la tilmaamaya inay wajahayso xilligan culeysyo iyo sidoo kale cadaadis aad u xoogan. Boqortooyada Saudi Carabiya ayaana la kulmaysa, sidoo kalena wajahaysa fashilaad u xoogan iyo sidoo kale weliba weeraraan kala gool ahayn, iyadoo la tilmaamaya tan inay ku noqotay nabar weyn oo xilligan Sacuudiga gaaray, iyo sidoo kale in Sacuudigu la tilmaamaya inay aad ula tacaalayaan xilligani weerarada kaga imanaya Xuutiyiinta Yemen oo qalqal xoogani ku riday. Sacuudiga ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu xiriiro kala duwan la sameynayo dowladda Iiraan, balse ay gebi ahaanba u joojiso weerarada Xuutiyiinta Yemen, iyadoona la tilmaamay inay Xuutiyiintu isha xilligan ugu weyn ay ka helaan hubka iyo sidoo kale qalabka iyo weliba xilligani taageerada militari aan kala go' lahayn inay tahay dowladda Iiraan. Iiraan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba dhagaha ka furaysteen qayladhaanta uga timid ee Sacuudiga Carabiya. Taasi ayaana u muuqataa dowladda Iiraan Sacuudiga xilligani taageerada weyne la garab taagay dowladda Maraykanka inay tahay midda keenaysa inaysan iyaguna xilligani si weyn dhag jalaq ugu siinayn, maadaama cadowga Iiraan oo xilligani u arkaan Maraykanka inuu yahay iyagu ay si weyn garab u siinayaan. Arrimahan ayaana noqonaya kuwa si weyn xilligani xaalka Bariga Dhexe usii xumeynaya iyo sidoo kale kuwa abuuraya cabsi iyo sidoo kale qalqalad weyn, waana tillaabo iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligani muujinaysa xaaladda ee Bariga Dhexe oo si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Si kastaba haatee, dowladda Bakistan ayaa la sheegaya in iyaduna saacadihii ugu dambeeyey bilowday dhaqdhaqaaqyo diyaarado xilligan la tilmaamanayhiin nooca ee xilligan sida weyn ee wax u gumaaday ee casriga ee dowladda Bakistan ayaa gaaray dhulka ee boqortooyada Saudi Carabiya, halka oo la tilmaamay dowladda Bakistan inay sheegtay inay si weyn ugu hirgelinayso nidaam difaacidyo iyo sidoo kale qalab ay si weyn ugu difaacayso boqortooyada Saudi Carabiya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Bakistan ay si weyn usoo jeedisay Xuutiyiinta Yemanna uga digtay weeraro ay ku qaado boqortooyada Saudi Carabiya, iyadoona sheegtay dowladda Bakistan in xilligan heshiisa dhanka militariga iyaga iyo sidoo kale boqortooyada Saudi Carabiya ay ku jiraan. Boqortooyada Saudi Arabiyana la tilmaamay dhaqaalaha ugu badan ee hubka nuclearka ee waddanka Bakistan ku baxay iyo sidoo kale xilligan ee qalabka kala duwan ee Bakistan intaba inay bixiso dowladda boqortooyada Saudi Carabiya, heshiiskooduna uu yahay haddii boqortooyada Saudi Carabiya lagu soo duulay in dowladda Bakistan hubkeeda nuclearka adeegsan karta iyo sidoo kale inay ku difaaci karta intaba. Si kastaba haatee, arrimahaasi iyagoo uu jira ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn boqortooyada Saudi Carabiya gurmadka xilligan ay ka heshay Bakistan ay si weyn usoo dhaweysay. Dowladda Bakistan diyaaradeeda casriga sida weyn xukuumad ayaana la sheegay inay si weyn haatan u jirto cabsi la xiriirta inay weerara ka fulin karaan gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale inay beegsan karaan xarumaha waaweyn ee Xuutiyiinta Yemen. Tallaabadan ayaana la sheegaya inay tahay mid ay garbisaag weyn ugu muujinayaan ee xilligani dowladda Saudi Carabiya. Inta ayaanu ku samarina beenteena qaybta, dawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida amaanaan la kulanti dambe xiisa.